Daawadayaal meel kastoo aad naga daawanaysaan, waxaan la joognaa Shamse Cumar Ciise oo markaasi ah hooyo wiilkeedu ka xanuunsan yahay gudaha magaalada Boosaaso. Bal waxay nooga warrami doontaa xaaladda cunugeeda xanuunka haya, iyadoo marka hore kusoo dhawo marka hore warbaahinta Daljir.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan muslimiinta meel kasta aad joogtaan iyo warbaahinta Daljirba.
Waayahay Shamso, wiilkan yar ayaad sheegtay inuu xanuunsan yahay, see loo hayaa marka hore?
Walaal macaan, ma kacayo. Maskaxdiisa waa tamaam, laakiin ma kacayo, awood la-aan baa haysa, dhabarkaa laga hayaa iyo surka.
Waa iska jiifaa miyaa mise?
Iska jiifaa, ma kacayo, ma fariisanayo, ma kacayo, saasuu jiifaa, in la qaado in la dhigo mooyaan. Saxaradana way dhibaysaayo, markuu saxaroonayo isbuuci marbuu saxaroodaa, markuu saxaroonayo xoog baa ga riixaa, dhiig baa ka imaanaya.
Waayahay, xanuunkan ma uu ku dhashay mise dhowaan buu ku dhacay?
Wuu ku dhashay.
Waayahay, intee sano jir wey?
3 sano.
Waa gartay. Marka ma jirtaa meelo dhakhaatiira ama goobo caafimaad aad geysay intuu xanuunsanaa wiilka?
May, ma geyn oo maba awoodinba. Asaga iyo saddex caruur baan haystaa, aan la daalaa dhacayaa noloshooda.
Boosaasaad deganta adigu miya?
Haa.
Waayahay, wax dhakhtara maad awoodid sidaad sheegtay oo aad u geyso ilmahaaga si markaas caafimaad u helo? Waaya, aabihiis aaway?
Aabihiis wuu geeriyooday.
Waayahay.
Isagoo aan walac ahay.
Marka kanaad wiilkanaad walac ku lahayd?
Haa.
Waa gartay. Marka waxaad ii sheegtaa, caruur isaga ugu yar miya?
Haa, isagaa ugu yar.
Intee haysata caruur?
Saddex caruur.
Waa gartay. Maxaad marka fariin ah aada u diri lahayd ummadda Soomaaliyeed ee ku daawanaysa, markaasi Daljir kaala socota, oo aad u gudbin lahayd, maadaama aad tahay hooyo dhibaataysan, wiilkeedana uu ka xanuunsan yahay?
Ummadda muslimiinta waxaan ka codsanayaa meel kasta ay joogta inay ila garab galaan wiilkaas sidaan ku daweyn lahaa.
Waayahay, horey ma dadka muxsiniinta ah ama dadka samafalayaasha ah xiriir ma ula samaysay si bal ay kaaga caawiyaan wiilkan yar si uu heli lahaa caafimaad dhinaca dibadda ah ama gudahaba haddii wax looga qaban karo?
May, oo lama xiriirin, maanta igu horeysa oo waxaan is lahaa intaan wuu kuu fiicnaanayaa un, haddana wuu sii weynaanaya, wuxuu fiicnaanayana ma lahan. Aniga asagana waa isku dhib qabnaa, 4 laasa in lahaa ayuu rabaa.
Waa gartay. Oo marka jiifkaas gogashan aan fadhino ayuu mar walba jiifaa? Socsocod iyo dhaqdhaqaaq ma
Mid ma laha. Anna qof iska xamaalta ahay, si qof aan ga taga ma lahan.
Maxaad ka shaqaysaa adigu?
Waxba kama shaqeeya, reeraha aan usoo shaqeeya, dhar usoo dhaqdhaqaa.
Dadka ku daawanaya dabcan waxaad la wadaagtaa lambarkaaga iyo meesha lagaaga soo xiriiri karo, maadaama aad tahay hooyo dhibaataysan oo dabcan ilmaheeda ka xanuunsan yahay.
Waxaa lagala soo xiriiri karaa lambarkayga waa 07947844.
Salaam Bank wuxuu kuu fududaynayaa adeegsiga Kaaftoon adigoo si fudud u dhigan kara ugalana bixi kara lacagta akoonkaaga. Haddaba macmiil, si aad si fudud ugu isticmaasho adeeggan, garaac *886# akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad dhiganayso 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Sidoo kale macmiil, si aad akoonkaaga Salaam Bank lacag ugula baxdo, garaac *887# akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad la baxayso * lambar sireedka bangigaaga 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Akoonkaaga Salaam Bank ku maamulo si dhib yar. Salaam Bank.